Raashinka uu keenay ina uu keenay Xasan Sheekh uu inoo soo mariyey ina Gelena, gaadhi kastaba waa ina askari saartaan. Halkuu wuxuu dejinaya ka baadhay inay ku jiraan hub. Hub buu inoo soo gelinaya. Ha aaminina ina Geele, ina Geele ha aaminina. Waa cadowga, ina cadowga inoogu xunbaa weeye. Xasan isaga ka fog Soomaali inuu Soomaali meesha ka maqnaato, Soomaaliya iyo Soomaaliya uu isagu halkaa ku bararo uu dadkiisana gaajo ku dilo ayuu doonayaa. Aakhiradiisa uu ka tegay. Ha aaminina, gaadhi kasta hala baadho, hala raaco halka wax ku dejinayo. Taasaan leeyahay, hala foojignaado.
Gaalkacyo odayaal baa waxay ku dhawaaqeen shir ay isugu imaanayaan oo gobolka ugu qareemayaan oo gobolka wax ugu qabanayaan, oo haddii Alla kuu rooyahay, haddii gobolka horumarkiis, horumarka gobolka ay ugu qareemayaan baa odayaal ku baaqeen. Odayaal gobolka u dhasha waa yimaadeen. Odayaashii waxaa ku soo dhex gabaday oo ku dhex jira niman Xasan soo dirsaday. Si fiican dhegeysta, shacabka reer Gaalkacyood baan la hadlaya. Fariintaa isgaarsiiyey reer Puntland. Shalay Dhahar baa ogeydeen, haddana Laasca. Shalay Dhahar baa ogeydeen, haddana waa Gaalkacyo. Si fiican dhegeysta. Gaalkacyo horta weligeed ma noqon xarun Puntland looga soo duulo. Si fiican dhegeysta, qolada Xasan soo karaysan la hadlaya. Gaalkacyo weligeed ma noqon xarun Puntland looga duulo. Weligeed Gaalkacyo ma martigelin cadow Puntland. Weligeed Gaalkacyo ma martigelin cid Puntland kala dhantaalaysa. Maantana noqon mayso Gaalkacyo mid Puntland laga dumiyo, mid Xasan ku soo awrkacsado noqon mayso. Annaga reer Gaalkacyooda iyo qof Xamar laga soo koraystay waa isnaqaan. Intaas waa ararta hadalkayga. Ragga uu ka mid yahay Sheekh Hadiyaalku Maxamed Sheekh Cismaan oo odayaal muxtarima oo doonaya Gaalkacyo inay wax u qabtaan, balse yaa ku dhex jira? Haddaan idiin magacaabaya, dhegeysta. Haddaan idiin magacaabaya rag ku dhex jira. Cali Xaaji Warsame oo weligii meel Puntland lagu duminayo meelaan ahayn aan istaagin. Kow, Cabdiwahaab Maxamed Gurey, yaa Alitixaad. Si fiican dhegeysta, waa adeeraday waxaan tirinayo. Cawil Xasan Daad, raac raggaaga. Burhaan Diyow Miyow, raac. Cid iiga sokaysa raggaa wallahi ma jiro. Haddana Gaalkacyo Xasan in lagula sheero wallaahi baan hooyaday ka yeelin. Ol baan hore idiin sheegay. Raggaasi shirkaasaa ka madax bannaanaada. Maxamuud Sheekh Cismaanow, ragga odaga u tahay oo aan ogahay xogtoodana hayo inay Gaalkacyo u qareemideedu dhab ka tahay, in la siyaasadeeyo shirkiinna idinka iyo Puntlandna laydinka hor keeno, dadka shacabkaana lagu awrkacsado, rabitaanka iyo Gaalkacyo u qareemideedana wax la dhex maro Xasan dhex mara ay noqoto. Adeerow, ka digtoonow. Oday Puntlandaa tahay baan ogahay, oday waxqabadka iyo Gaalkacyo qareemideedu dhab inay kaa tahay baan ogahay, balse ragga kugu soo dabagabaday rag ma aha Gaalkacyo danteeda u socdee. Rag waxaa weeye su'aal waxaa kugu ah ajenda soo qoraaliy. Ajendaha Gaalkacyo waxaa ka hadlaysaan soo qora. Odayaasha Gaalkacyo waxtarkeeda ah ama Gaalkacyo u doonaya inay wax u qabtaan waxay soo qoreen saddex ajendo. Kow, Gaalkacyo iyo qoreemideeda.
Jiha kasta kasoo geli doonaan dhawaan ayagoo hubaysan. Qax badan ayaana bilaaban doona haddaan la helin midnimo iyo difaac qaran oo dhimashiyo dhaawacba diyaar u ah. Haddaynu intaa kaga tagno dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiyaba, waxaan tagaynaa dhankaa iyo Soomaaliya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay sidau xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waraaq waxaa ka soo baxday ay ku qoran tahay inuu madaxweynuhu safaaradda Maraykanka ee Muqdisho uu xidhiir la sameeyey, ayna ka wada hadleen base military oo laga hirgeliyo dhulka Somaliland iyo heshiisyo kaloo qarsoon oon la shaacinin. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu madaxweynuhu wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayadana wadahadal dhex maray Maraykanka uuna Somaliland aada u danaynayaba li. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni ow, Somaliland iyo Maraykankii way isku luuxidheen. Somalilandna sidaan ogsoonahayba dee SSC na way go'day, Awdalla hadda qorshaheedi baa Muqdisho laga karkarinayaa. Somaliland heshiis galaysa maxay ahayd?
Horta Somaliland Maraykanka soo dhaweysanay rabaa. Somaliland adduunka waxay u jecel yihiin saddex qolo u jecel yihiin: Maraykanka iyo nimanka la yidhaahdo Yuhuudda iyo qolada saddexaad oo ah Etoobiya. Saddexdaas qolo u jecel yihiin in la saaxiibaan, dhex galaan, xiriir la samaystaan, saasay jecel yihiin.
Waan gar.
Somaliland marka Maraykanka saldhig ma rabaa? Haa, saldhigoo rabaa.
Saldhig oo rabo muxuu yahay, muxuuse ku qabanaya? Dadku way isweydiinayaan. Maraykanka hadda saldhig wuxuu ka haystaa Jabuuti, laakiin Jabuuti waxay diiday in Baabul Mandab laga weeraro ama Yemaniyiinta Xuutiyiinta laga weeraro. Dhulkooday diideen oo ay u baqeen. Marka waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yihi Cabdiraxmaan Cirro, waa xasuusataa hadda ka hor safar uu ku tegay Jabuuti, wuxuu u sheegay in Maraykanka saldhig uu siiyo Cabdiraxmaan Cirro hadduu yahay, Baabulmandabna laga weeraro oo maraakiibta halkaas joogta ay ka weerartaan. Dhawaanshayaa u dhow Jabuuti u dhow, laakiin ma rabto dadkeeda badbaadadeeda markay fiiriso in ayaga falcelinta ka dhalato ama hadhow gantaalo lagu soo duqeeyo Jabuuti ma rabaan. Marka waa kii Daleyta, Maxamed Daleyta uu qaylinayo, u dhahay hawadiiaan xirnayn dhaheen, hawadii la xiray xataa in dekedeena la duqeeyo dhici karta u baqayeen. Marka haddii saldhig laga siiyo Berbera, Maraykankana halkaas weerar oo ka qaado, gantaalada ay Xuutiyiinta soo tuuraan Somaliland waxaa waaye subax hore ku dhacaya, subax hore. Oo ogtahay ilaa baashi halkaas laga tuura waxay tegaysay Talaabiib ku dhaceysay.
Meelo fofog tegaysa.
Marka anise aan aaminsanahay hadduu lacala saldhig oo ka siiya Maraykanka, Maraykanka wuxuu ka weerari doonaa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta jawaab celinta ka dhalatana Somaliland ku dhici doontaa. Marka arrintaas waa arrin halis leh. Haddii lacala oo yidhaahdo saldhigaa siiyey, saldhigaas waa saldhig duulaan laga qaadayo, ma ahayne saldhig layska joogo ma rabaa, sababto Maraykan Bariga Africa way joogaan, saldhigna waxay ka haystaan Jabuuti, waana meel istaraatiiji ah, wax walbana ay ka sameyn Ha, danoodan ka difaacdaan.
Wadanooda ka difaacdaan.
Marka saas anay aaminsanahay in arrintaas ay shirqool u tahay Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa.
Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya hadday arrintaas dhacso, tallaabo kama qaadan karto Maraykanka, uma sheegi karto inaan la kala goyn karin Soomaaliya, heshiisaan dowladdu ayna gelinayn cida geli karin?
Haddee waa u sheegaysaa wey, laakiin dee asagaba arrintan waa la xiriirin uu leeyahay, dowladdu waa u sheegay, laakiin horta inay arrinta hirgasho ama inay toos noqoto iyo inay ballanqaadka la sameeyo. Maraykanka horta xeebaha Soomaaliya meesha uu ka fadhiisan karaa, oo hadda dowladaha Soomaaliya saaxiib kale oo kamid yahay, oo inta badan haddii Maraykan hadda maanta uu tago Puntland ama Somaliland uu tago, dowladda Soomaaliya ma diideyso, sababto haddaba koonfurta buu joogaa. Marka waxa dhibka keenaya iyo cabsida keenaya waxay tahay weerarka laga qaadayo meesha. Haddii Maraykanka hadduu yirahdana waa aqoonsanayna Somaliland, marka hadda dowladda Soomaaliya way diidi doontaa, arrintan kale halis ay noqon doontaa.
Dhankay maxaa ugu dambeeyey dagaalkii aan dhaho Jubbaland iyo dowladda federaalka? Waxaan ogeyn inay dowladda federaalka guulo waaweyn ka gaadhay Balad Xaawiyo, gobolka Geedaba guud ahaan. Axmed Weli dee weli mun quusnin bay xogtu sheegaysay. Sidoo kale SSC ayadana dee maamul bay noqoto, dabaaldegyadooda waan ujeednay. Maxaa ugu dambeeyay dhankaaga koonfurta?
Horta SC arrinteeda inta badan oo isku dhamaatay oo hadda
Waa lasoo afjaray shirkii baa la yidhi.
Shirkii afjaristii waa dhiman tahay, laakiin in maamul ahaan ay noqdeen arrinta waa la xaqiijiyey.
Shirki waa lasoo gunaanaday.
Ha, shirka waa intii muhiimsan, laakiin doorashooyinkii wixii dhiman oo maxaa la yidhaha saxiixii madaxweynaha, arrintaas weli way dhiman tahay. Laakiin waxaa meesha ka hirgashay in maamulka inay noqdeen toos maamul u noqdeen iyo inay doorasho gelayaan, madaxweyne doorashadiisa ay soo socoto hadda bisha maanta 1da ah. Waxaa kaloo jirto inay ciidamo tiro badan ay tababarteen, kuwa federaal halkaas lagu tababaray oo laisku dhafi doono federaalka iyo kuwa maxaa la yihahdaa SSC Khaatumo ama maxaa la yihahda maamulka waqooyi bari, maxaa la yihahda state la yihahdo. Marka isbedelkaasaa yimiday, waxaana dhici karto in dagaal uu ka dhaco, sababtoo gobolka Sanaag oo dhan inta badan gacantuu ka maqan yahay. Baran waxaa haysato In la xoreeyo Baran waxaa haysato Puntland.
In la xoreeyo loo baahan yahay.
Hadda Boocame la arkaya Puntland inay ka qabanayso shir. Waxaa kaloo jirto Ceerigaabo Somaliland haysato. Xaaladdu ma sahlana, marka howlgal culus ayay isku diyaarinayaan. Dhanka koonfurta haddaad tagnana, arrintii gobolka Gedo inta badan waxaa umaleysaa gacanta inay kasii baxayso. Si markaa u fiirisa Garbaharey, awalba dowladday taageersanaayeen, warkeeda ayadu ma jiro. Doolow ninkii ku sugnaa ee dowladda kasoo horjeeday ee Lafey wuxuu aadaa ninkii la yihahdo Cabdirashiid Janan oo ku biiray. Nin kale asagana ku sugnaa ciidamo ku haystay Luuq, asagana wuxuu yihi federaalka raacay. Marka waxay umaleysaa Jubbaland dadka ee gobolka Gedo joogo dhan ba isku dhinac inay mareen, oo beesha Mariixaan haddii la dhaho oo si toosa loo sheegay inay isku dhinac martay, wixii kale ee Jubbalandna isku dhinacay yihiin. Marka Axmed Madoobe meesha ma ka quustay? Maya, kama quusan. Shirar iyo arrimo badan iyo diyaargarow iyo ciidamo iyo saraakiil iyo waxyaaba badan oo la diyaarinaya jirto oo duleedka Beled Xaawo lagu diyaariyey, lagana yaabo inay Beled Xaawo mar kale weerar rogaal celisa ay ku sameeyaan. Marka Doolow muhiimada u saarneed oo ay rabeen Doolow in laga soo weeraro, Beled Xaawona laga weeraro, Doolow naftigeeda gacanta kasii baxaysaa, sababtoo ragga meeshaas joogay, nin la yihahdo Cali Bashiir oo asaguna isku beel yihiin Cabdirashiid Janan Iyo Lafey isku beel asagana yihiin oo familis isku yihiin, Reer Axmed qolo la isku yihiin, ayaa waxay la safteen ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Taasna dhawr jab kale Axmedow ku noqonaysaa, laakiin asaga wuxuu wataa Maxamuud Sayid Aadan iyo rag kaloo saraakiil oo dhowr ah. Raggaas wuxuu rabaa marka ciidamo fara badan oo Jubbaland ay meelahaas kasoo dirtay in lagu daro, kadibna Beled Xaawo iyo dhulkan lagu qabto, si Jubbaland markale awoodeeda gobolkeeda usoo laabato.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Kibaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynana. Intaan barnaamijkan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.